Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku qoran ku xiran, soo dhowaada. Videoga markii hore waa iga xumaaday, laakiin haddeertaan baan toos inkugu fadhiyaa. Wararkan galabta idiin hayana waxaa ka mid ah Puntland oo qayb ka mida Galmudug la wareegtay, si toosa oon barya ahaynna ula wareegtay. Waa Galmudug qayb ka midoo Puntland la wareegtay. Waa qodobka koobaad, waa kuu dul istaagayaa doorashadii Galmudug waxa ka soo kordhay iyo qofka ka dambeeyey maxkamadda sare in lagu dhawaaqo oo 100% lasoo helay. Waa kuu dul istaagaya, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud oo beesha caalamka u yeertay shalay iyo daraadba isaga daba laabtay. Go-aanka cad oo Xasan Sheekh lasoo hordhigay iyo go-aanka cad oo lagu soo kala tegana caawa waa kuu dul istaagaya. Barnaamijkan share garee, like garee, meel walbaba geli. Qodobkayga afraad waxaan ka dhiganayaa ciidamada 7000 ah oo lagu dhisay Galmudug, ujeedka laga leeyahay iyo cidda dhisatay iyo cidda iska leh aan kuu dul istaagayaa. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like gareeya, meel walbaba geliya. Waa Xil Guntade. Qodobkayga koobaad, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa ayaa wuxuu tegay meel yaa Dhinowda oo Galmudug ay leedahay, oo xaduudka Galmudug iyo Puntland ay iska qabtaana, oo kuraasteeda ay Galmudug taallo, oo beesha Shiiqaalada ay degan tahay ayuu awood ku tegay. Waxaana la dhihi karaa meeshaas si toosa oon baryala ahanay ula wareegtay Puntland meesha la yidhaahdo. Reer Puntland hal erayaan rabaa galabta inaan u sheego anigoo Xil Guntada. Haddaad og tihiin dagaal la inku soo qaado oo Galmudug la idiin soo dhex maro, Galmudug waa diid. Xasan Sheekh Maxamuud runtaan u sheegna, odayaashii dhaqanka oo beesha Sacad ayaa waxay ku dhaheen nimankaas Puntland liyaa nabadaa naga dhexaysa, waa walaalahan derisaana, ciidan Soomaaliyeedna halkan inta u dhexmara uga duuli maayo, ciidan shaqsi leeyahan uga duuli maayo, kan Soomaaliyana uga duuli maayo. Laakiin haddaad awood galabta isbedeen oo aad Galmudug meel ka mida oo Siciid xanaaqsane uu tegey oo weliba ka dhaadhacsan tahay inuu xoog ku joogi karo, reer Galmudug iyo Puntland markaan waa is arkayaan, farahaana isla gelaynaa, wax baryaana meeshaan ma taallo. Dhinowda wuxuu u tegay Siciid Danina asaga kasoo jawaabaya. Waa meel kuraasteedii ay taalla Galmudug, waa meel kuraasteeda laga leeyaha Galmudug, beesha Shiiqaaleedaa degan. Xadgudub baa nagu samayseen, xaduudkanagii baad kusoo xadgudubteen, xaniyaha Galmudugaad ku istaagteen. Arrinteedana galabta waa ka xisaabtamaynaa reer Puntlandow, jawaabteedana waad helaysaa. Intaasaa idin leeyahay. Siciid ninka la yidhahdo oo dagaalka hurinaya oo Puntland iyo meeshaan la yidhahdo Galmudugna colaadda ka hurinaya, waxaan u sheegayaa colaad wiil baa ku dhinta maahan wiil kuma dhasha. Siciidow, haddaa Xasan Sheekh u xanaaqsan tahay, asagaba waa kuu xanaaqsan yaha. Meeshaan inuu kuusoo dhexmarana annakaa u diidnoo niri looma dhexmari kara Puntland halkan. Laakiin annakii haddaana daandaansanaysid waa is arkaynaa Siciidow. Galmudugna ciidanay leedahay ayadoon qofna gacan u taagan oo dowladda federaalka aan qofna waxba weydiisanaan iska kaa dhicinaynaa. Haddaadan Dhinowda raaligelin ka dhiibin oo aad apologize ka soo dhiibin xadgudubka aa maanta Galmudug u geysatana aysan reer Puntland ka garaabin, waa is arkaynaa. Colaadana halkaas nooga bilaabata. Waa sida runtii oo xaqiiqdii, waa xaduudkanagaana kusoo xadgudubteen. Halkaas markaan kasoo gudbo, beesha caalamka ayaa waxay u yeertay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Filin kaley wataan, waxay rabaan iyo ninkan ciidamada lugta ah, waxay rabaan Xasan Sheekh ruuxiisa in la laqay rabaan oo la raamsaday rabaan oo waddankaba ayagu ay la wareegaan. Waana heshiis saddexdaas nin meel baana iga qoraysin. Ciidanka Asad Diyaano marka oo la soo jebiyey, Asad Diyaano wuu hadlay, wuxuu yidhi ciidankaas hala isiiyo, waa loo diiday. Waa sababta Asad Diyaano xilkaa looga qaadayaa oo isagii Xamsi isku qabteen oo Sulubaa la soo celinayaa. Sababta loo leeyahana waa taas. Caawa inaa ogaatiinaan rabaa. Sulub haddii la soo celiyo marka uu gobolka Banaadir yimaado oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed yimaado, waxaa fududaanaysa Xasan Sheekh qartab in la siiyo, la laqo asagoo dhanba. Waxbaan qarxinayaa aniga isuga. Waxaa fududaanaysa haddii Sulub la soo celiyo, ninkan la yidhaahdo oo Xamse Cabdi Baraya iyo Mahad qorshahay wataan uu guulaysto oo Sulub la soo celiyo oo Asad Diyaano gabaraa la siiyey. Wacaysluhu waa hadda sidii Maxamed Siyaad Barre, styleka Maxamed Siyaad Barre wadaan. Maxamed Siyaad Barre ninkuu siyaasadda u dhiibanaya gabaraa la siin jiray ama waa lasoo dhaweyn jiray ama ciddaa laga mid dhigi jiray. Asad Diyaano waa nin Wacayslaa oo macallin dhiblaawo ah, gabar baana la siiyey, waa ogtihiin. Xasan Sheekh aad u waardiyeynaya. Waa fashilay galabta. Al maxaan arrin fashilay galabta.
Ilaah waana ceebay, nin weyn oo odayo dadka ceebaynaya Asadiyaana. Marka nin odaga waardiyeynaya way Xasan Shiiqa aad uga warqaba waayo. Waxaa la rabaa inta la cuno oo asaga xilka laga qaado, Sulub la soo celiyo. In ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo dhan taliyihiisa waa la haystaa, soo maha? Militarigana waa la iska dhicinaya oo ciidan badan militariga muxuu hayaa, waa lagu dhex jiraa wiilkan yarka militariga. Taliyaasha ciidamadoo dhan waa la wada hayaa. Mahad Salaad iyo waxaa haya Xamse Cabdi Barraa haya iyo ciidamadii lugtay wixii dhammaa. Wiilkan yarkaa taliyaha ciidamada waa nin iska daacada oo serious ah. Xasan Sheekh inuu dufaacana daacaday ka tahay, laakiin wixii oo dhan markii awoodo kaloo ka tira badana ku hoos jirta, taliyaha ciidankaa la raadinaya ayaantaan oo dhan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed in la bedelo, Xasanna qarta tab la siiyo aa la raadinaya. Anugu nin siraha ka fakadaan ama nin siruu ay ka gudbaan maahan. Ciidankan marka markii la diiday Puntland in lagu weeraro, reer Galmudugna ay go'aan gaareen, odayaashii dhaqankana ay yiraahdeen reer Puntland halkan Galmudug lagama weerari karo, ciidan lama dhex masiin karo Soomaaliyeed, mana yeelayna. Marka reer Galmudug oo dhan go'aankaas dheheen, Xasan waa niyad jabay. Markuu niyad jabana doorashadii Galmudug waa aragteen, maxkamada lagu celiyey. Galmudugna Qoorqooraa sii joogayaa layidhi. Kheyr Allah ka dhigo, Qoorqoorkaas ha noo joogo, waa ku qanacsannahay. Kii imaanayo Liibaan Axmed Xasan hadduu yimaadana waa ku qanacsanahay. Oo laakiin wiilka Liibaana lacagtii laga lumiyey oo dhowr iyo tobanka milyan oo 30-ka milyan Xasan oo aa ka lumisay, noo keen lacagtaas. Doorasho dambe lagu celin maayo adoo 15 milyan, 20 milyan Liibaan gacanta ka saarin, lagu celin maayo doorasho dambe. Lacag iyo hanti iyo xoolo badanaan maqan, waa sida xaqiiqda. Ciidankaas isagaa marka oo 7,000 oo Galmudug jooga halkii lala aadi doonaa? Sida xaqiiqda oo dhabta waxaa maqlay 2,000 oo ciidana waxaa loo diri rabaa Baydhabo aa loo diri rabaa, 2,000 oo ciidanana waxaa loo diri rabaa Xamar, 2,000 oo ciidanana waxaa la siin rabaa Galmudug. Inta soo hartana Aaftan iyo Xawaadlaha iyo Hiiraana la gelinayaan maqla. Waa sida loo kala qaybiyey. Fasaxay galeen hal bila hadeertaan, bil markay soo noqdaanna, bisha marka fasax usoo dhammaadana saas waayo hadda qorshaha u dhigan Puntland. Marka maadaama aan intaas oo qorshe in ka hor istaagnay oo ciidan intaas leeg oo na soo dhex mari lahaayoo Puntland oo dhan ku tuban karay aan ka hor istaagnay, maanta inaad tagtaan dhinowda oo aad Siciid Calool Buur intuu meesha tago oo isku soo sawiro, nin xaniyaha Galmuduga maanta taabateen. Waana is arkaynaa. Galmudugna federaal uma baahna, dad kale uma baahna. Ciidamadeeda Galmudug oo u dhisan Daraawiishta. Galabta waxaan usoo jeedinayaa Galmudug xaduudkeeda qofkii kusoo xadgudba dee oo aad ka jawaabi weydiin, dee Galmudug iska wareejiya, Siciidanayaana xukuma. Waa sida xaqiiqdiya. Haddaan jawaab laga bixinna, beri subax lifekan ku xigan waxaan usoo sheegi doonaa reer Galmudug Siciidani inuu madaxweyne ka yahay Galmudug, xataa aan usoo sheegi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sababtoo ah waa xadgudub weyn wuxuu Dani nagu sameeyey maantay inuu nawdii inta taga maantay oo isku soo sawiro dad Galmudug kuraastoodii ay taallo oo reer Galmudug oo la yaqaano inuu isku soo sawiro. Xadgudub weyn oo nagu sameeyey annakoo hor istaagnay qorshe federaalku wateen oo Galmudug la rabay in lagu weeraro, Puntland la rabay in lagu weeraro. Aad baan uga xunnahay. Amaalkaa idiin galnay noomiina galin, laakiin dad amaal loo galaba maahidin. Dad hanjafka iyo usha iyo inay ku dhacda iska rabaa tihiin. Waana is helaynaa. Galmudugna idiin dhaaran mayso, mana idiin dhaaranayno, laakiin daandaansiga balaayada yaa bilaabay? Ninkii Samaroon adinkaa bilaabay. Galabtay dhinowdaa soo aadeen. Ha dhinowdan Galmudugay ka mid taha. Waa xil guntadoo idin leh. Roobkaas aad arkaysiin daruur la'aan ma soo do. Haddaad xil guntada weydinna war nuxur la heli maysid iyo siyaasad saxa. Ha sida xaqiiqdii oo dhabtiya, Xasan Sheekh Maxamuud 4ta bisha sagaalaad aa loo qabta inuu wadanka waddan isfahansan iyo siyaasiyiin isfahansan uu kula soo laabta beesha caalamka. Doorashadii Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu cabiidiyey, waxaana la yidhi wax qurxoon dib ugula noqo oo ummadda Soomaaliyeed wax ka dhaadhici kara la imaad. Beesha caalamkaana canaantaas dhagaha uga dhufatay, wuxuuna wax ka ogaa ay maxkamadda sare ku dhawaaqda. Ciidankii Galmudug lagu dhisana waa idiin faalleeyey, qaabkii loo kala qaybinaya faahfaahintiisa waa idin siiyey, dhinowdana arrinteeda waa idin siiyey. Waa xil guntadoo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.